Aad tidhaahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sano lasoo dhaafay soo kama dhergin. Yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sano lasoo dhaafay soo kama dhergin. Yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhanta. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhammaan inaad tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xura oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaahdo doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labadaba waa fiican yihin, sooma? Laakiin labada tabarteenna waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mise lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la direeraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeeda inuu ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta.
Kulankan oo ahaa mid sanadla oo iskugu yimaadaan ardayda wax ka barata dalka Turkiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale ardaydii hore wax ugu baratay dalkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ardaydii hore wax ugu baratay dalkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoona dhankiisa dowladda Turkiga kaga mahadceliyey sida ay mar waliba u garab istaagaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga.
Guud ahaan danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, xildhibaankeenna, saraakiisha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan ardayda ka qalinjebisay Turkiga, ku salaamaya salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn xaqiiqdii dhallinyarada iyo dadka walaalaha ee halkan jooga oo ka soo aflaxay dowladda Turkiga waxbarashadii ay siisay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo xaqiiqdii aan aaminsanahay dalkan horumarkiisa iyo maaragtaa wanaaggiisa ayay qayb weyn ka qaateen. Waxay ka mid yihiin hay-adaha dowladda, waxay ka mid yihiin ganacsatada, waxay ka mid yihiin bahda waxbarashada iyo dhammaan inta aan dhihi karno nooc walba oo adduunyada aqoon laga soo kororsado ardaydii ka soo kororsatay waaye dalkan wax weyn ku soo kordhiyey.
Iyadoo aan ognahay xiriirka labada dal inuu ka gudbay heerar kala duwan oo maanta uu maraayo heer istaraatiijig ah oo aan isweedaarsanayno dhaqaalaha, amniga iyo culuumta kala duwan ee technolojiga. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan sida sharafta leh, walaaltinimada leh ee ay maaragtaa ugu dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradooda ay ugu helisay, gaar ahaan hay-adaha waxbarashada oo soo saaray dhallinyaro aada u qiimo badan, dad walaalo ah oo maaragta dalkooda inay dhisaan energy ku bixiyaan, caqli ku bixiyaan soo saaray. Iyagana waan uga mahadcelinayaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga furmay shirka wejiga labaad ee la tashiga bahda garsoorka, kaasi oo diiradda lagu saarayay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo soo bandhigga nuxurka natiijooyinkii laga soo ururiyey shirarkii la tashiga wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaana intaasi sii dheer soo bandhigidda ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaabka fogaan aragga ama online-ka uga soo qayb qaatay su'aalaha la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka oo ka kooban 33 su'aalood. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Faysal Xasan Aadan oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Abukaati Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo Senator Siciid Cabdi Xuseen Awke oo ah xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin kale oo runtii aan ka hadlayno ama aan la tashi la sameynayno hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan oo ah garsoorka, oo si gaar ah cutubka sagaalaad. Waxaan ogeyn in la tashiyo kala gedisan hore loo soo sameeyey oo la tashiyadii ugu ballaarnaa ee la sameeyey waayadii dambe oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan la gaaray, lagala soo tashtay bulshada qeybeeda kala gedisan, uu runtii garsoorka ruuxiisa ku jiro shantii chapter ee dastuurka ahaa, chapterka afraad ilaa iyo cutubka afraad ilaa cutubka sagaalaad.
Madaxa labaad maxkamaduhu ka hadlaya, maxkamaduhu say u dhismaan, noocooda muxuu yahay, qaybahooda maxay kala yihiin, waxaasoo dhan bay ka hadlayaan iyo awoodahoodii oo si fiican jurisdictionkii oo dhammaystiran oo si fiican uga hadlayo maxkamadihii. Haddii kale, maadaama nidaamka isku dhafka la qaatay, maxkamadihii, maxkamadii sare, maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka iyo maxkamadda mataqaana qaab dhismeedka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad. Ilan waxaa la qaatay habka nidaamka isku dhafka ah, maxkamaduhuna habkaas u dhismeeyeen.
Maanta oo wixii la tashi iyo wixii heshiisku qorayay inta lasoo weeleeyey ay.